الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadeennan aan doonayno halkan inaan kasoo jeedino waxay ku saabsan tahay dikriga Allah tabaaraka wa tacaala iyo xusidda Allah tabaaraka wa tacaala. Intaanan kelimada gudagelin, waxaan doonayaa Allah tabaaraka wa tacaala inaan u mahadiyo nicmooyinka faraha badan ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey, oo ay u weyn tahay nicmat lislaam waliimaan. Nicmada Allah tabaaraka wa tacaala iyo mahadda Allah tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo akhyaarta sharafta leh ee brograamkan iyo idaacaddan iyo telefishinkan hormuudka u ah, ummadoodana doonaya inay anfacaan, mar walbana la garab taagan khayrka iyo wanaagga. Ayaan doonayaa inaan u mahadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan Allah tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo, cimri dheer iyo cibaado sanna Allah tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Intaa kadib, haddaan kusoo noqdo mowduucaynii ahaa dikriga iyo xusidda Allah tabaaraka wa tacaala. Xusidda Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waa cibaado aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. In fara badan oo dadka ka midna ay moog yihiin, warna ayna ka haynin dikriga iyo xusidda Allah tabaaraka wa tacaala muhimadda iyo qiimaha iyo sharafta uu ku leeyahay diinta dhexdeeda, khaasatan maalmahan dambe ee aan ku jirno bishii Ramadaan ee barakaysneed, dadkiina ay guryaha joogaano, xanuunkani uu guryaha fariisiiyey, shaqooyinkiina laga fariistay, kii xafiis aadayna xafiiska uu ka fadhiistay, kii macallin ahaana macallimadii uu ka fadhiistay, guryihii la iskugu yimid, in Allah tabaaraka wa tacaala la xuso oo dikrigiisa carabka lagu hayo muhiimad aad iyo aad iyo aada u weyn ayay inoo leedahay. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala siyaabo kala duwan ayuu Qur-aanka oga hadlay. Dhinac waxaa la amray dadka mu'miniinta ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan, dikriga Allah tabaaraka wa tacaala badiyaan, carabka ku hayaan xusidii Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amray. Isaga oo dadka mu'miniinta la hadlayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Kuwii Alla iyo Nabi rumeeyeen oo iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, xusid fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Aayad kale Allah tabaaraka wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta amraya wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaay. Aayad kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay waxyaabaha qalbiga dejiyo, waxyaabaha qofka dareenkiisa xasiliyo, waxyaabaha qofka laabtiisu ay ku degto, waxyaabaha qofka uu raaxada ku dareemo, waxyaabaha uu qofka ku dareemo adduun iyo aakhiraba raaxo nafsi ah inay tahay dikriga iyo xusidda Allah tabaaraka wa tacaala. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwii Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyey, quluubtooda waxay ku xasishaa, waxay ku degtaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyaa laabta ayuu dejiyaa, stressku kaa qaadi, fikirku kaa qaadi, waxyaabaha kugu taagan murugtu kaa qaadi, wuxuu kaa qaadayaa waxyaabaha aad tabanaysa ee meel aad la aadana la'dahay, marka dambena dhici karto inay isku bedesho dhiigkar iyo waxyaabo kale ayuu kaa qaadayaa dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Dhinac kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu caayey munaafiqiinta. Waxaa lagu caayey oo lagu eedeeyey in dikrigii Allah tabaaraka wa tacaala aynan badinin oo dikrigii Allah tabaaraka wa tacaala aynan la imaanin, sidii loo baahnaana ee oola imaanin ayaa lagu eedeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa markuu tilmaamayey tilmaamaha munaafiqiinta: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusaan oo dikrigiisa lama imaadaan ilaa in yar unbay la imaadaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintii baa lagu eedeeyey. Dhinac kale, Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka gudihiisa dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, waxaa loo ballan qaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo dembi dhaaf iyo ajir aad iyo aad u weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Allah tabaaraka wa tacaala xuse ee ragga ah iyo kuwa Allah tabaaraka wa tacaala xuse ee dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday oo ay leeyihiin dembi dhaaf bay leeyihiin, ajir aan la koobi karin oo aad iyo aad u weyn, ajirkaasna way leeyihiin buy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhinac kale, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey dikrigiisa iyo xusidiisa wax ka weyn inuusan jirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladikrullaahi akbar. Dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sarreeyo oo ka weyn oo qofka uu ku mashquulo ma jiro. Samadan iyo dhulkan aad arkaysaan dikriga Ilahay baa ka weyn. Insaankan iyo nafta ibni aadanka iyo horumarka la gaaray iyo tiknolojiyada casriga ah iyo wax walba oo dhici karto in qalbigaaga uu soo jiito ama indhahaaga soo jiitaan, wala dikrullaahi akbar. Dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn. Dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka weyn. Macnaheedu waxaa weeye, ma jiro camal uu qofku la imaanayo oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka weyn. Waa qodobka koobaad oo aayadda laga faa'idaysanayo. Waa kii nabigeena sala Allahu aleyh wasalam uu lahaa: sabaqa almufariduun. Saxaabadii markay weydiiyeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa oo ragga ah iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa oo dumarka ah. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, wala dikrullaahi akbar, waxaa laga wadaa waxyaabaha dadku dhammaan ay ku sheekaystaan, xafladaha, isku imaadka, sheekada xaafadaha iyo howl kastoo la qabanayo, waxaa ka weyn dikri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, xusidda aad Allah tabaaraka wa tacaala adiga xusayso ama xusidda aan inaga Allah tabaaraka wa tacaala xusayno, waxaa ka weyn oo ka sarreeya xusidda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna xusayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inaga xusno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu xusayaa meel ka khayr badan oo magaceena lagu sheegaya. Haddaad jamaaco iyo mala Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku dhex xusto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu xusayaa mala iyo jamaaco ka khayr badan mala-aasi aad ku xustay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xusayaa. Waa kii xadiidkii fii Saxiix Muslim iyo keyrkiisaba kusoo arooray min xadiidi Abi Hurayra uu Rabbi subxaanahu wa tacaala le xadiisulqudsigii: fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Hadduu igu xuso naftiisa addoonkayga, naftayda ayaan ku xusayaa. Macnaha meel gooni ah hadduu igu xuso, anigana waan xusayaayoo gooni baan xusayaayoo magaciisi ku sheegayaa. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu igu xuso mala iyo jamaaco iyo meel ay bulsho iskugu imaatay, waxaan ku xusayaa mala iyo jamaaco ka khayr badan baan ku xusayaa, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xusidda Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xuso, wax ka sarreeya oo ajir ma laha. Bal ka waran maalmahan dambe ee guriga la joogo ee xanuunka uu dadka guryaha fariisiiyey, haddaad ciyaalkaagii soo ururiso, xaaskaagii soo ururiso, adigii fariisato oo dhammaantiin Allah tabaaraka wa tacaala jamaacadiinaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustaan, ama ha noqoto habeen Ama ha noqoto maalin, ama ha noqoto saacado, ama ha noqoto daqiiqado kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xusto, mala'a iyo jamaacada ku xusto, mala ka khayr badan baa lagu xusaya. Waa abaalgudka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaaday weeye. Xadiidka kale ee tusinaya dikriga fadliga uu leeyahay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam saxaabadii buu maalin la hadlay. Wuxuu ku yidhi: ma idiin tusiyaa acmaashiinna waxa ugu khayrka badan uguna wanaagsan rabbigiinna agtiisa, idinkana khayr badan inaad bixisaan lacag iyo dahab, inaad bixisaanna idinka khayr badan, idinkana khayr badan in cadowgiinna aada la kulantaan oo uu idin laayo, inigana aada laysaan, ma idin sheegaa? Saxaabadii waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, nabiga Ilaahay ow inoo sheeg. Oo saxaabadu waxay aad u jeclaayeen, aad ugu dadaali jireen acmaasha fadliga badan leh ee ajirka faraha badan laga helayo ayay saxaabadu aad ugu dadaali jireen. Waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, nabiga Ilahay ow inoo sheeg. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dikrullah, waa xusidii Ilahi subxaana wa tacaala. Xoolo aad bixiso, dahab aad bixiso, cadow aad la kulanto, waxaa kaaga khayr badan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad xusto. Waa camal uu qabani karo qof kastoo shaqo ku jiro. Midka darawalka ah isagoo gaarigii wada yuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusi karaa. Ninka macalinka ah isagoo macalinimadiisa iyo waxbariddaa ku jiro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusi karaa. Midka wariyaha ah ee idaacadda joogo isagoo shaqadiisii howlmaalmeedkiisii haysto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusi. Hooyada jikada ku jirto ee afurka diyaarinayso ayadoo jikadii ku jirta Ilaahay xusi. Waayeelka sariirta saaran ee soon kari waaye, ee salaadii jiifka ku tukada, ee xajki kari waaye, laakiin dikriga waa kari karaa, isagoo sariirtii saaran buu Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Waad xasataanoo ninkii ahaa Cabdullahi ibnu Busri, nin waayeel buu ahaa, ee nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa loo keenay isaga oo waayeel oo dhacay ayaa nabiga loo keenay. Markaasu wuxuu yihi: nabiga Ilaahayow, waxaa igu adkaatay acmaashii, yaa igu fara badatay, waxaad ii warantaa oo ii sheegtaa camal sahlan oo aan ku dhego, nabiga Ilaahayow. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa shaqo uu karo waayeelkii, waa shaqo uu karo qof kastoo howl haysto. Midka dukaanka gadayo isagoo alaabtii miisayo oo dadkii uu adeegayo oo kastamkii u shaqaynayo ayuu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayuu carabka ka dhihi karaa. Shaqo kaaga baahan ma aha inaad meel fadhiisato oo ayaga u fara banaanaato, shaqo kaaga baahan ma aha. Adigoo shaqadaadii haysato ayaad carabkii dikrigii ka wadaysaa. Dikriga iyo xusiddu waxay ka dhacdaa carabka, waxay ka dhacdaa jawaarixda, waxay ka dhacdaa qalbiga. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga xuso oo xusiddaa Ilaahay subxaana wa tacaala la badiyo. Dhinac kale, waayeelada iyo dadka xanuunsan iyo dadka sariirada saaran ee acmaal badan kari waayey, iyagu waa inay ka faa'iidaystaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii Ummihaani radia allahu canha nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayay u timid. Muddo dambe waayeel ay noqotay, da'deedii weynaatay, ay cuslaatay oo jirkeedii hilib fuulay ayay nabiga u timaatay. Markaase waxay tihi: nabiga Ilaahayow, waan weynaaday, hilib baa i fuulay, waxaad ii warantaa camal aan sameeyo, nabiga Ilaahayow ii sheeg. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 jeer u tasbiixso oo subxaan Allah dheh, waxay u dhigantaa adigoo xoraysay 100 naf oo min waladi Ismaaciil, caruurtii Ismaaciil uu dhalay ka mid ah. 100 naf waa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah oo 100 jeer aad tiri, waxaad ku heshay ajir la eg 100 naf oo weli ilmo ambiye ay dhaleen ah, xorayntooda ajirka iyo thawaabka laga helayo ayaad ku heshay. Nabigeena sala Allahu alay wasalamna wuxuu tilmaamay qofkii naf xoreeya, qofkaa xoreeyey naartaa looga xoreeyaa xubnihiisi, xubin xubin ayaa naartii looga xoreeyaa. Yaan dhihi karin marka subxaana Allah 100 jeer? Meeqaanna martaa, meeqa telefoon lagu jeedaa, meeqaan baraha bulshada ku dhuminaa, meeqaa waqti baa na martaa inagoona ka faa'iidaysanin? Laga bilaabo saacaddan ka faa'iidayso. Subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah 100 jeer akhri, waxaad helaysaa ajir 100 naf oo caruur ambiye ay dhashay weli ah adigoo xoraysay, ajirkaa iyo thawaabkaas aad helaysaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam gabadhii buu sii waday oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyne, wallahu akbar, wallahu akbar 100 jeer dheh. Waxay u dhigantaa adigoo sadaqaysatay 100 neef oo geel ah. Haddaada geel qabin, lacag aad bixiso aada hayn u dhiganto, waxaa u dhigmaa takbiirta siduu nabiga tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Wallahu akbar, wallahu akbar 100 jeer ka aqri, 100 neef oo geel adigoo sadaqaystay ayaa lagu qoraya. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxmid illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi, laa ilaaha illa walxamdu lilah walxamdu lilah 100 jeer dheh. Waxay u dhigantaa adigoo bixisay 100 faras oo hoggaankoodii iyo qalabkoodii iyo sahaydoodii wato oo loogu talagalay dar Ilaahay iyo jihaad iyo halgan ayay u dhigantaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: 100 jeer Ilaahay subxaana wa tacala ku mahadi. Qodobka afraad, nabiga wuxuu yidhi: wahallil illaah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah 100 jeer dheh. Waxay buuxinaysaa tamla'u maa bayna asamaai waalardi, samada iyo dhulka inta u dhaxayso ayay kelimadaa buuxinaysaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa kelimooyin marka aad u qiimo badan, waa kelimooyin aad u sahlan, waa kelimooyin cid walba u sahlan, waa kelimooyin fudud. Waxaa kaloo tusinaya, waxaa dhici karaa qofka hadduu faqiir yahay oo xoolo uu sadaqaysto uu haysanin in uu u hanqaltaago dad xoolo la baxayo oo masaajid dhisayo oo madaaris dhisayo, uu isleeyahay haddaad xoolaha haysan lahayd waxaad dhisi lahayd masaajid baad dhisi lahayd, wax baad sadaqaysan lahayd. Acmaal ka sahlan baa jirta. Nabigeena sala Allahu calay wasalam waxaa u yimid fuqaradii muhaajiriin baa u yimid. Markaas waxay ku dhaheen: Nabiga Ilaahayow, ajirkii waxaa la tagay nimankan walaaladeenna ah ayaa ajirkii iyo thawaabkii iyo darajadii la tagay. Sidaan u tukanay u tukadaan, sidaan u soonnay u soomaan, sidaan u xajinay u xajiyaan. Nabiga Ilaahayo, way sadaqaystaan, inagu waxaan sadaqaysanno ma haysano, sadaqadaasay nooga hormareen, nabiga Ilaahayo. Markaasuu nabiga sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi: ma idiin tusaa shay dadka idinka horeeya aad ku gaaraysaan, dadka idinka dambeeyana aynan idinsoo gaaraynin? Markaasa waxay dhaheen: balaa ya rasuul Allah, nabiga Ilahay uu noo sheeg. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam kelimooyinkan uu sheegay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Kelimooyinkaas uu sheegay waa kelimooyin aad iyo aad u qiimo badan, waa kelimooyin sahlan, waa kelimooyin carabkeeni ku sahlan. Marka waa kelimooyin mudan mar walba in lagu celceliyo. Fii Saxiix Muslim waxaa kusoo arooray nabigeena sala Allahu alay wasalam isagoo tilmaamayo kelimooyinkan fadliga ay leeyihiin iyo xusidda Allah tabaaraka wa tacaala muhiimadda ay inoo leedahay, isagoo tilmaamayo wuxuu nabigeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, kelimooyinka inaan akhriyo, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa weyn, kelimooyinka inaan akhriyo ayaa xaggaygu laga jecel yahay wax alla waxay qoraxda usoo baxday. Qoraxda waxay usoo baxday adduunyo, adduunyadii oo dahabkii leh, doolarkii leh, lacagtii leh, xoolihii leh, adduunyadan qiimaha badane indhahaagu wax weyn ku ah, waxaa ka khayr badan kelimooyinkaasoo maalinkii aada akhrido ayaa ka khayr badan. Waa kelimooyin marka aad iyo aad inuu anfacayo. Xadiid kale wuxuu nabigeena sala Allahu alay wasalam tilmaamay qofku mahmaa uu dembigiisa gaaro, dembi kastoo uu galo, dembiga uu la imaado, mar walba uu isleeyahay dembigaadii xaddu ka baxay, dembigaagi waa fara batay, mar walbo qofku uu isleeyahay, waxaa lagu dhaafaa dembigii kelimooyinkana lagu dhaafaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, qofkii subxaana Allah wabixamdihi, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa mahadsan, maalinkii 100 jeer dhaha, nabiga wuxuu yidhi: xutat canhu khataayaahu, waxaa laga hoobiyaa dembigiisibaa laga hoobiyaa, wain kaana mithlu zabadi lbaxri, haba la ekaadaan dembigaa uu galay badda daadxoorkeeda, aburka iyo geedaha iyo qashinka ay hirku u wado haba la ekaade eh. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam waa laga dhaafaa buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Bal u fiirso, meeqaa dembi baa naga dhacda? Wax baan xamanaa, wax baan la caayaa, wax baan la aflagaadeeyaa, dad muslimiin baa wax laga sheegaa.
Cibaado lagaa rabay baan, cibaadooyin badanoo nagala rabay baan ka gaabinaa, gaboodfal fara badan baan la imaanaa. In dunuubtaa faraha badanayna halaagayso noola dhaafaan u baahannahay. Waxaa lagu dhaafaa kelimooyinka subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 jeer inaad maalinkii ka akhrido. Xadiidka u dambeeyo ee ku saabsan fadliga ay leeyihiin kelimooyinkaasi, nabigeena sala Allahu alayh wasalam cinda Muslim, isaga oo ka hadlaya kelimooyinkan iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sida qofka ay maalinta aakhiro u badbaadinayaan, jannana uu ku gelayo, wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam yidhi: qofkii akhriya waaga markuu u baryo iyo qoraxdu markay u dhacdo galabkii gaara, subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara qofkii akhriya, maalinta qiyaamo ma imaanayo axad ka fadli badan wuxuu la yimid. Waxaad adiga la timid oo ajir iyo thawaab oo kelimooyinka aad ka heshay, maalinta qiyaama cid kaa fadli badan oo camal kaa fadli badan wadato maalinta qiyaama ma imaanayso. Maalinta qiyaama ninka qofka ugu fadliga badan oo ugu acmaasha wanaagsan waa adiga. Nabiga wuxuu yidhi hal qof unbaa ka fadli badan, waa qofkii intuu la yimid la imaaday ama ka badiyey. Inta adiga la timid subxaana Allahi wa bixamdihi maalinkii 100 jeer baad akhrin jirtay, galabkiina waad akhrin jirtay, subxina waad akhrin jirtay. Cid kaa fadli badan oo maalinta qiyaama ma imaanayso. Hal qof unbaa kaa fadli badnaan kara, waa qofkii intaad akhriday akhriyey ama ka badiyey. Qofkaasaad isku ajri iyo isku sabaab noqonaysin. Waad aragtaan walaalayaal ajirkaas muhiimadda uu leeyahay, fadligay leedahay. Dembigii noola dhaafaan u baahannahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa galnaan u baahannahay, khaasatan maalmahan barakaysanee lagu jiro, ajirkii lalaabayo oo fadaa'il fara badan lagaa ajir fara badan lagaaga qorayo. Waxaan u baahannahay waqti inaan siino kelimooyinka subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer. Waxaa dhici kartaa 10 daqiiqa inay kaa qaadanin, waxaa dhici kartaa 20 daqiiqa inay kaa qaadanin, cadaabtana lagaaga xoreeyo, jannada Ilaahay subxaanahu watacaalana aad ku dhaxasho. Bal xadiid kale wuxuu tilmaamay acmaashani salaada leh, tasbiixda leh, tahliilka leh, Allahu akbar leh, acmaashaasi qofka intuu la imaanayo inuu dhinto iyo inuu noolaado waxaa u fiican inuu noolaado. Oo fii Musnadi Axmed waxaa ku soo arooray saddex nin oo walaalo ah. Saddexdii nin ee walaalaha ahaa saxaabi saxaabadii ka mid bay usoo martiyeen, wuu marti qaaday. Saddexdii walaalaha ahaa saxaabigii way ka tageen. Muddo kadib jihaad iyo halgan baa la galay, mid ka mid ba halgankii ku dhintay. Muddaa la joogay, halgan kale iyo jihaad kalaa la galay, kii labaad baa dhintay, halgankii ku dhintay. Saddexdii walaalaha ahaa hal nin baa soo haray. Ninkii isaga ahaa waa ka dambeeyey. Muddo kadib isagoona jihaad gelin, jihaadna ku dhimanin, ayuu bas alla iskaga dhintay. Geeri caadi ah ayaa u timid. Saxaabigii martiqaaday ayaa ku riyooday, wuxuu arkay wixii oo saddexdoodiiba ay jannada galeen, laakiin xagga darajo ahaan uu ugu sarreeyo ninkii u dambeeyey bas alla iskaga dhintay, uu darajo ahaan uu sarreeyo, uu ku xigo kii u horreeyey dhintay, uu ku xigo xagga darajada u hooseeyo kii labaadee dhintay. Waxaa markaasuu la yaabay arrintii. Saxaabaduna waxay u arkayeen qofka hadduu jihaad ku dhinto, litakuuna kalimatullahi alculya, hadduu qofka ku dhinto dhiiggiisi dar Ilaahay loo daadiyo, cid ka darajo sarrayso jannadu inaynan jirin. Saxaabigii waa yaabay, nabigu u yimid, wuxuu yihi: Nabiga Ilaahayow, saddexdii ninee asxaabta aan hayn aan martiqaadi jiray, labana dar Ilaahay iyo halgan iyo jihaad ku dhintay, waxaan arkay buu yidhi iyagoo jannadii galay. Darajo ahaanna waxaa sarreeyaa kii bas alle iskaga dhintay, kii dambeeyey ee dhimashada u dambeeyaa ku xigay xagga dhimashada ayaa ku xigay, kii u horreeyaa u hooseeya xagga darajada iyo jannadii. Nabiga Ilaahayow, maxaa dhacay? Nabiga sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi: oo ma arrintaasaad la yaaban tahay? Haa buu yidhi. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam hadal cajiib buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: kam sallaa min bacdi, kam sabaxa, kam hallala, kam kabar. Nabiga wuxuu yidhi: meeqa salaadood buu tukaday intay iyagu qabriga ku jireen? Meeqa tasbiix uu la imaaday intay qabriga ku jireen? Meeqa laa ilaaha ila Allah buu la imaaday intay qabriga ku jireen? Meeqa wanaag buu la imaaday intay qabriga ku jireen?
Wuxuu oga hormaray walaaladiisii halganka iyo jihaadka ku dhintay. Wuxuu oga hormaray acmaashaasi uu la yimid, tasbiixda, tahliilka, salaada, cibaadada, sadaqadaasi uu la yimid intay iyagu qabriga ku jireen buu oga hormaray. Waad aragtaan walaalayaal, waxba hadhiin ilaahu idil, ilaahu cimri dheer isii, cibaadasan ilaahu isii dheh, tasbiixda la imo, tahliilka la imo. Mar walbo cimri dheer ilaahay uu ku siiyo, tahliil iyo takbiir iyo cibaado iyo daaca aad la imaanayso, darajadaadii jannadu kor bay usii kacaysaa. Dad hore oo hortaada dhintay, walow acmaal waaweynba ha ku dhintaane, adigan ka dambeeya acmaasha fiican weli gacanta ku sii haya ayaa ka darajo sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Marka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan laazimno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano, maalmahan dambe laga faa'iidaysto. Bil barakaysan baan ku jirnaa. Waxaa dhici karta cid damaano haysato ma leh dhammaantayadu in ramadaanka dambe ay gaari doonto. Waxaa dhici karta inuu noqdo ramadaankii noogu dambeeyey noloshayadu. Dad waxaa jiray ramadaanka hore nala soomay oo walaaladayadu ahaa oo maanta qabriga ku jira. Haddii la weydiiyo maxaad jeclaan laheedeen, waxay jawaabtooda noqon laheyd waxaan jeclaan lahayn hal maalin oo ramadaan inaan noolaano, ay jawaabtooda noqon lahayd. Adigu fursaa lagu siiyey, ramadaan baa lagu gaarsiiyey, weli gabagabuu kusii maraya, tobankii dambea fooda la saaray. Waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka faa'iidaysano acmaasha noocyadeeda kala duwanna aan oga faa'iidaysano. Kelimooyinkana biidn illahi tabaaraka wa tacaala waan sii wadi doonaa inta bisha ramadaan aan ku guda jirno. Intaas ayaan kelimadii ku gabagabaynaya. Hada billahi towfiiq, sal allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.